La sheegay in ay laayeen 85% ka mid a Al-Shabaabkii ka dagaalamaya halkaasi. Daawadayaal, warbixintan waxaynu idinkula wadaagaynaa wararkii u dambeeyey iyo wararka kala duwan ee ka soo baxay madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida, inkasta oo la sheegayo oo war uu soo qoray hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad uu ku sheegay in warka oo tafatiran mar dhow ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey iyo xogaha aynu hayno ilaa iyo dhegadhegaynta ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhduna waa 24-ka bisha toddobaad 2022-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii aynu ku bilowno gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida oo ay dagaallo khadhaadh ka soconayeen muddo ku dhadhow 5 maalmood, ayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida la sheegay in ay soo afmeereen gebi ahaanba howlgalkii halkaasi ay ka wadeen, iyaga oo dilay 85% ka mid a ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi duulaanka ku soo gaadhay. Waxaana ay sheegeen in ay cagta mariyeen tiradii ugu badnayd, intii kalena ay soo qaqabteen. Waxaa la sheegayaa, dadka qaarkood ay sheegayaan in qayb ka mida Al-Shabaabkii halkaasi ka dagaalamayay ay duurka galeen, laakiin wararka ay soo saareen madaxda ee kala duwan ee maamulka deegaanka Soomaalida waxay ku sheegeen in gebi ahaanba howlgalkaasi ay soo afmeereen oo sidaasi uu kusoo dhammaaday. Warka aynu mar dhow idinla wadaagnay ee lagu daawacay barta ama xafiiska warfaafinta ee maamulka deegaanka Soomaalida iyo war kale oo asaguna uu soo saaray hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad, labaduba waxay sheegeen in gebi ahaanba lasoo afmeeray dagaalkii halkaasi ka soconayay. Ciidamada geesiyaasha ah ee Liyu Booliska oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka iyo booliska caadiga ah ayaa soo afjaray kooxihii argagixisada ahaa ee Al-Shabaab ee gudaha u soo galay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Sidaasi ayaa ka mid ahayd qoraalka ay soo saareen maamulka deegaanka Soomaalida. Howlgalka oo 5 caana maal socday ayaa lagu dilay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa uu ahaa kii ka dhacay Hulul oo ka tirsan gobolka Afdheer, halkaasi oo lagu dilay boqolaal ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayaa sidoo kale ay ku dhaheen qoraalkooda. Qoraalkoo sii soconaya ayaa waxaa lagu yidhi: dagaalka Hulul ayaa lagu gubay dhowr iyo toban baabuur, qaar kalena waa lagu furtay. Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa nolosha ku qabtay tiro aad u badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Hulul ee dagaalka culus uu ka dhacay. Dagaalka oo caawa fiidkii lasoo afmeeray ayaa waxa uu kusoo dhammaaday guul muhiim u ah dadka ku nool deegaanka Soomaalida oo ay ciidamada geesiyaasha ah ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka ay ka gaadheen. Wejiga koowaad ee howlgalka ayaa sidaasi kusoo afmeermay, waxaana bilaaban doona wejiga koowaad ee howlgalka ayaa sidaasi kusoo afmeermay, waxaana bilaaban doona wejiga labaad ee argagixisada looga fogeynayo xuduudka deegaanka uu la leeyahay dalka Soomaaliya. Warkaasi, daawadayaal, ayaa waxaa soo saaray maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada isagana waxa uu yidhi: alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa lasoo gebagabeeyey howlgalkii ciidamada deegaanka ay ka fulinayeen gobolka Afdheer, islamarkaasina looga hortagaya meeshana looga saarahayay argagixisada. Haddii aynu kusii soconno qoraalka hogaanka nabadgelyada, waxa uu yidhi: Allah mahad guud iyo mid gaarbale. Dowladda deegaanka Soomaalida, laamaha amniga, ciidamada xoogga gaarka ah iyo ciidamada kale ee DDS ayaa maanta soo afmeeray wejigii iyo howlgalkii koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ee ku wajahnaa Ceelkari. Xilligani oo ay tahay wakhtigii ku habboonaa in bulshada lala wadaago xogta, waxaa xilliyadani soo socda xogtii iyo macluumaadkii oo dhammaystiran la wadaagi doona haykalka loo xilsaaray warbixinta ku aadan dagaalkaasi. Qabka iyo hanka sare, wadaninimo iyo difaaca dhulkeenna, midnimada iyo hal ahaanshiyaha shacabku muujiyey, halka ficil, halka qowl, halka shuruuc, hiilka iyo hooda uu shacabka la garab istaagay dowladda, laamahooda amniga iyo ciidankooda waa waxaan horay loo arag. Halbeeg muujinaya jiritaankeenna ummadeed iyo kabasho ummadeed ayuu ahaa wixii meesha ka dhacay. Allah ayaa mahadda koowaad iyo mid walba iska leh. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa shacabka deegaanka Soomaalida. Hadafkeennu waa deegaanka oo nabad ah, xasiloon iyo shacabka oo badhaadho iyo barwaaqo.
Ku noolaan doona, insha Allah. Daawadayaal, qoraalkaasina waxaa si gaara bartiisa ugu soo qoray hogaanka nabadgelyada. Waxaa qoraalada lasoo saaray dhammaantood lagu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka uu dhammaaday lana soo afmeeray. Wejiga koowaad marka la yidhaahdo, in weji kale loo gelayo ayuu noqonayaa macnuhu, waxaana dadka inta badan lagu macnaynaya in wejiga labaad uu noqon doono howlgal ay xuduudka iyo gobolka Bakool ay ka samayn doonaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Taliya xigeenka ciidamada Liyu Booliska ayaa hadda ku sugan gobolka Bakool iyo deegaanadii markii hore dagaalka uu ka bilowday. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgal ballaadhan ay qaadi doonaan, kaasi oo lagu fogeynhayo ciidamada Al-Shabaabka ee kasoo dhowaaday xuduudka deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka Bakool. Ciidamadii ugu tirada badnaa abid ayaa la isugu geeyey deegaanada ay dagaaladu ka bilowdeen markii hore, degmooyinka saddexda ah ee ku yaala gobolka Bakool ee u dhow xadka deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolkaasi Bakool. Waxaa la sheegayaa in howlgal aad u khadhaadh ay bilaabi doonaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kaasi oo argosia, islamarkaasina ay ku raadsan doonaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Bakool meel kasta oo ay kaga sugan yihiin, ayna xeryahooda ku doonan doonaan. Ciidamadii ugu badna ayaana dhulkaasi lagu sii daayey, waxaana mar ay sugahayeen in lasoo afjaro dagaalkii ka soconayay gobolka Afdheerkaasi oo lagu dhawaaqay in lasoo afjaray. Waxaa hadda la sugayaa in ay bilaabaan howlgal kama dambays ah, kaasi oo ay Al-Shabaab meel kasta oo lagu sheego oo ka tirsan gobolka Bakool ay ku raadsan doonaan, ayna sheegeen inay ka fogeynayaan xadka deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka Bakool iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si lama filaan ah ku soo galay deegaanka Soomaalida, waxaana la ogaaday iyaga oo in ka badan 150 kilomitir deegaanka Soomaalida soo dhex galay. Dagaalku markii bilowdayna ciidamo Al-Shabaab la sheegay inay ka tirsan yihiin oo kusii sugnaa deegaanka Soomaalida oo aan loogeyn ayaa iyaguna sidoo kale soo galay dagaalka. Qorshayow in badan la maleegayey ayuu ahaa qorshaha dagaal ee ka dhacay gobolka Afdheer, laakiin hadda waxay sheegeen laamaha ammaanka oo dhan inay lasoo gebagabeeyeen lana soo afjaray qorshahaasi oo intii uu socday oo dhan aan xataa haddii laamaha ammaanka iyo dowladdu ay ogaatay aan wax laga qaban. Dhaliilo badan ayaa maamulka deegaanka lagu saarayaa, laakiin shacabka iyo sidoo kale ciidamada iyo maamulkaba markii uu dagaalku bilowday iyaga oo iskaashanaya tallaabooyin aad u qurux badan ayay qaadeen, kuwaasi oo lagu sifeeyey kooxaha dullaanka ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaa dadka qaar ay sheegayaan in ay jireen kooxo Itoobiyada kore ku socday oo Al-Shabaabna ay la socotay, kuwaasi oo loo badinayo Jabhadda Xoreynta Oromiya ee Oola in ay qayb ka ahayd. Guddoomiyaha degmada Yeed oo hadlaya ayaa xataa waxa uu sheegay in ay jireen kooxo ay Al-Shabaabku dhoweynhayeen oo ka tirsan mucaaradka Etoobiya, islamarkaasina aan filayna in uu ka wadaynay yihiin Jabhadda Xoreynta Oromiya ee Oola. Qorshahani ma uusan ahayn mid fudud, haddana lama dhayalsan kara wixii halkaasi ka dhacay. Al-Shabaabna waa ay sii jiri karaan, waxaana suurtagala qaybo duurka galay oo jabhadaynhaya in ay si uun u jiraan. Waxaa markaa dadka deegaanka ku nool iyo ciidamada iyo dowladoo dhanba fariimaha loo direeyay ay yihiin in digtooni badan la muujiyo, lana xaqiijiyo oo lagu laabto in badan meelihii dagaalku ay ka dhaceen iyo agagaarkaba, si loo xaqiijiyo 100% in lasoo afjaray oo nimankaasi ay dhammaadeen oo xataa hal ruux uusan ka hadhin iyo in kale. Haddii tiro aad u yaroo Al-Shabaab ay ku hadho, nimankan waa niman isqarxinhaya oo dadkana qarxinaya. Waxaa ku filan in qof qarxya lagu soo xidho, magaalo lagu sii daayo, halkaas isku qarxiyo, dad badanna uu ku galaafto. Haddaba inta uu hal shaqsi oo ka mid a Al-Shabaab uu deegaanka joogo amaba ay suurtagal tahay inuu si uun ugu hadhay, nabadi ma jirto ilaa oo midka u dambeeya lasoo qabto ama la dilo. Fariimaha sidaasi ayaa loo dirahayaa maamulka iyo ciidanka iyo shacabka, shacabkana inay digtoonaadaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo badqabka nololeed. Si kastaba daawadayaal, dagaalkan oo waqti soconayay, dowladda Itoobiyana aysan ka qayb qaadanin, xataa aysan ka hadlin, warbaahintu aysan ka hadlin, dowladduna aysan ka hadlin, hadda waxaa u muuqdaa in lasoo fududeeyey uuna soo dhammaaday. Qorshahana kolleyba waxa ku duugnaa waa uun la caddayn doonaa, waxaynuna sugaynaa warka ay soo saari doonaan maamulka deegaanka Soomaalida ee ku aadan waxaa ka dhacay gobolka Afdheer, iyadoo qoraalka hogaanka nabadgelyada uu ku sheegay in warka rasmiga ah oo dhammaystiran lala wadaagi doono shacabka mardhowa mardhowa.
Waxaa jirtay in ururka argagixisada ay shabakad ay ka sameeyeen. Shabakadda kolkii ugu horreysay yani waxay ku bilaabatay In odayaal dhaqameed gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan iyo qaybo gobolka Shabeelle ka mid ah in odayaal dhaqameed looga yeedhay Soomaaliya oo uga yeedheen, ma garanaysaa, ururka argagixisada. Odayaal dhaqameedkaasoo kolka horeba iyaga xidhiidh la sii lahaa ayaa looga yeedhay. Odayaashaas waxaa lala qabadsiiyey in, ma garanaysaa, gudaha waddanka Etoobiya sidii, ma garanaysaa, urur Al-Shabaab ah loogu beeri lahaa inay ka shaqeeyaan, iyaga oo, ma garanaysaa, adeegsanaya odayaalnimadooda iyo aaminaadda yani dadka shacabka gudihiisa ay ku leeyihiin. Qorshahaasay Al-Shabaab ay ka soo qaateen. Qorshihii ay Al-Shabaab ka soo qaateen wuu u fulay, oo ma garanaysaa waxay bilaabeen markii ugu horreysay inay dhalinyaro, ma garanaysaa, ay leeyihiin waxbay Soomaaliya ka soo baranayaan in yacni laga qaado degmooyinka, sida degmada Ceelkarre oo kale, sida degmada Sharati oo kale iyo degmooyin kale oo labadii gobol ee carabka kusoo dhufanayay hoos yimaada ayaa laga qaaday dhalinyaro. Waxaa la geynayay Jilib iyo Saakow meel la yidhaahdo iyo degmo Jilib la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Tababar iyo ururka argagixisada halkaa kusoo siinayay. Tababarka lasoo siinayay dhowr nooc buu kala ahaa. Qaar, ma garanaysaa, waxay soo qaadanayeen qarax ama qaraxyadan, ma garanaysaa, imika Soomaaliya aan ka aragno oo kaleba ha noqdaan, ama miilooyinkan waddada la geliyaaba ha noqdaan. Qaar qarax bay, ma garanaysaa, ayay soo qaadanayeen, qaarna tababarka caadiga ah ee ciidannimo ayay soo qaadanayeen. Marka dhalinyarada kolkii ay soo tababartay, ay tababarkooda ay soo dhamaystaan, gawaadhida, ma garanaysaa, caadiga ah shacabka iyo iska soo raacayeen. Hogaamin yacni gudaha sii joogtay oo, ma garanaysaa, gudaha sii joogtay bay u iman jireen. Hogaamintaasina waxay usii kala diri jirtay reerahoodii inay, ma garanaysaa, inta looga yeedhayo ay sii joogaan. Tababarkii waxoogaa kolkuu socday kadib waxaa iyadana, ma garanaysaa, ay suurto geliyeen in hub lasoo raro. Hubka kolkii ugu horreysay waxaa la bilaabay in hub tiro yar gawaarida xamuulka ah ee rarka wada sagxadda in hub tiro yar loo soo dhigo. Mararkii ugu horreysay tobaniyo qori baa lagu tijaabiyey. Tobaniyadii qori kolkay usoo xaroodeen kadib 20 baa lagu tijaabiyey, way soo xaroodeen. Markii ugu dambeysay 100 qori oo sagxadda, ma garanaysaa, waad dareemaysaa, qoryo, ma garanaysaa, la isticmaalin oo bacdoodii iyo waxoodii ku jira. Kolka sagxadda lasoo dhigay dee wax yar bay qaadanayaan, inta kalena rar baa loo korreysiinay. Qalabkii, ma garanaysaa, wax lagu baadhahayena dee xadka inta badan yani ma yaallo, rarkana yani inta badan lama wada dejiyo. Marka hubkuna qaab noocaasuu ku soo galay. Kolkuu soo galay ee uu soo galay, hubka intiisa badan degmada Ceelkari baa la keenay. Waxaa loo dhiibay niman wakiilo ahoo, ma garanaysaa, Al-Shabaabta wakiilka ah yaa loo dhiibay. Nimankaasina dad tiro yar oo, ma garanaysaa, aada u kooban iyo, ma garanaysaa, intay soo kaxeeyeen iyo aaseen. Dadkaa hubka la aasaya ugu badnaan afar ruux iyo hubka aasiis. Hubka ugu badnaa yani aanu hal gooba ka soo saaro 60 qori buu ahaa. 50 akay iyo 10 baasuuke iyo ahaayeen hubka iyuu ahaa hubkii ugu badnaa yani aan hal gooba aanu ka soo saaro. Hubkaa idil waxaa aastay afar nin baa aastay, afar nin oo weliba qaraabo isu dhow ah, afar nin oo siminaaro ad adag yani Soomaaliya ka soo qaatay oo dhaarsanayaal ah oo wakiilada yani meesha fadhiya ayaa aasay. Marka hubkuna, ma garanaysaa, qaab noocaasa iyuu ku soo galay. Qorshaha marka Al-Shabaab ay damacsaneed wuxuu ahaa hubka afartaa gobol yani kolkii lagu dhammaystiro, hubka, ma garanaysaa, tirada la isla qaatay lagu soo dhammaystiro, in marka ugu dambaysa ciidankii oo isaguna la dhammaystiray hubka lagu taago isagoo, ma garanaysaa, rajaajadkiisii ama dhismihiisii uu dhammaystiran yahay, in, ma garanaysaa, hubka loo kala dhidhiibo unba ahayd oo ciidankii oo, ma garanaysaa, unugtii iyo kooxdii iyo horintii iyo ururkii iyo guutadii u kala dhisan hubka in lagu taago, in, ma garanaysaa, dagaalku uu sidaa uu ku bilowdo yuu qorshahoodu ah. Qorshaha labaad ee kale ay lahayn dagaalku inuu degmooyinkan keliya ka bilowdo ma una ahayn. Waxaa jiray niman Soomaali ah Oo u dhashay degmada Ceelkari. Waxaa jiray niman Soomaali ah oo u dhashay degmada, ma garanaysaa, Jarati, oo iyaguna qaybta Oromia ee Al-Shabaab, shabakada Al-Shabaab iyadana waxaa laga sameeyey qaybta Oromia. Marka qaybta Oromia bay hubka u gudbin jireen iyo hubka u gudbin jireen. Marka dagaalku inuu deegaankeena keliya ka bilowdo.